Maxkamadda Gobolka Hiiraan laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Asbaabta xukunka maxkamadda. Horudhac. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay falanqayn qoto dheer ku samaysay dhacdooyinka soo socda ee la xiriira kiiska: in dilku ahay mid ku talagal ah oo kas ah, in ay jirtay cadaawad hore oo ka dhexaysay marxuumka iyo eedeysanaha, sawirka marxuumka iyo qaabka tooreyda ugu dhacday, in aan la helin shuruudihii isdifaaca. Maxkamadda Gobolka Hiiraan markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay maagahadasla 0079/2025, kuna taariikhaysan 18-ka bisha labaad 2025, markii aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 23-da bisha labaad 23-da bisha labaad 2025, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafka e, markii aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna u weydiisay marag furkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo qaabka loogu dhuftay tooreyda, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhaarisay eedeysanaha si waafaqsan 160 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 206 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay qareen difaaca qareenka si waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay aayadda 178, 179 ee Suuratul Albaqra, markay aragtay aayadda 45 ee Suuratul Maa'ida, markay aragtay xadiiska uu wariyey Ibnu Cumar uuna soo saaray Imaamu Muslim ee micnihiisu ahay: xalaal ma ahin dhiigga qofka muslimka ah ilaa saddex xaalo maahine: naf naf dishay, qof guur soo maray oo sinaystay, qof ka baxay diinta Islaamka. Markii aragtay kitaabka Siraajul Wihaaj ee Imaamu Nawawi safxada 536 ee kitaabu Siyaal, markii aragtay kitaabka Icaanatu Daalibiin safxada 282 faslun fi siyaal, markii aragtay kitaabka Minhaaju Daalibiin kitaabka jaraaxada bogga 468 oo uu ku leeyahay laa qisaasa ilaa fi lcamdi. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan. Kow, waxay ku heshay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Suuriye Iidow ina Muraayad Waariye Sabriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyne, degan Beledweyne, kuna xiran saldhigga degmada booliska degmada Beledweyne, dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Rabbi ha u naxariistee Maxamed Xuseen Cabdulla ina Maryam Muumin Xuseen, 30 jir ahaa, ku dhashay Beledweyne, deganaa magaalada Beledweyne. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharciga ah. Xukunku wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2025. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki Waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.